Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu xoojinayay wada shaqaynta Wasaaradda Shaqogelinta iyo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya, islamarkaana lagu abaalmarinayay hay-adihii sida dhow ula shaqeeyey wasaaraddaasi sanadkii tegey. Waxaana intay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo qorshe howleedyada ay ka duuleyso sanadaha soo socda. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hay-adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaanaynu halkan isleenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasina waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaynu uga jeednaa platform strategiga oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka inaynu ku wada shaqayno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkaa nagula shaqeeyaan, dib u habayn fara badan, dardargelin fara badan, dhaadhicin fara badan oo ma garanaysaa ilaa heer gobol shaqooyinkii wasaaradda la xoojinayo iyo maxaa sanadka 2019-ka wasaaradda noogu mudan.
Khadra Cumar oo ka socotay dalladda Nafis Network ayaa iyaduna hadal kooban ka jeedisay halkaasi.
Runtii oo halkan maanta inoogu soo bandhigtay waxqabadkoodii iyo waxyaabaha u qorshaysan, waxaan odhan karaa waa wasaaradda inala wadaagtay runtii howlaha ay u hayso bulshadeeda. Waa shukri calaa waajiba, waa wixii loo doortay, waana shaqada ay ku suntan tahay.
Ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa dhankooga sheegay in ay sii wadayaan wada shaqeynta ka dhexaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo hay-adahooga.
Laakiin anoo ku hadlaya dalladda hay-adaha islaamiga ah ee ku bahoobay ee Gurmad, oo ay ku bahoobeen in ka badan 20 hay-adood oo runtii wada shaqayn la leh Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waayo waxaanu nahay inta badan hay-adaha ugu badan ee ka shaqeeya dhinaca agoomaha.
Shaqada aan wasaaradda la qabano waa mid aada u ballaaran, waxayna u badan tahay xoojinta ama taageerada dowladda howlaheeda ay kala wadaan ama ay shaqada ay wadaan, annaga oo runtii inta badan xooga saarna arrimaha degdega ah ee la soo gudboonaada.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa furitaankii munaasabadaasi hadal ka jeedisay.
Ujeeddadayadu waxay tahay inaannu idiin sheegno, idiinna caddayno wasaaraddu inay idin xasuusan tahay, isla markaana waxay duruuftu tahli weyda mooyaane aanay jirin wax kala gudbisii ama wax kala duwanaanshihii. Waxaannu idinka raali gelinaynaa qof kasta oo maanta shahaadada naga waaya oo aanan xusinin, maaha midaan waxbana tarin ee waa mid runtii wax badan nala qabtay. Malaha waxaa la yaab noqotay inay boolisku qabtaan 20 iyo inuu dhigma ayaa malaha la yaab noqotay. Ee awalba dee qofku ama derbi ha jiifo ama gurigooda ha joogay, qofkii carruurahe dembi gala ama dhallinyarahe dembi gala waa la xidhxidhi jiray. Sidaa darteed runtii dad fara badan oo aan odhan karayo waxaanay fahmin wasaaradda iyo waxa ay qabato. Carruurtii dee afkaa u bartay inaanu nahno carruurtii, laakiin maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo darbijiifka dartii u hadlayna inaannu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta oo ay guddidaasi xaqiiqo ka keento xadhigoodu ma yahay mid dhaba oo ay tahay da'dii. Annagu dee garsoorka waanu ku kalsoonaysaan horeba u sheegay. Sidaa darteed maanan dhammaystirin baahiyaadka ay u baahan yihiin dadka nuguli, hadday tahay dhanka qoysaska saboolka ah, hadday tahay dhallinyarada shaqo abuurkeeda, hadday tahay hanashada darbijiifka, hadday tahay horumarinta naafada, hadday tahay dadka dhibirka ah. Waxaan qabaa inaanay nagu jirin wax hagrashiihi runtii, ay tahay awooddii aanu haynay. Miisaaniyadda qaranka Somaliland ayaa wasaaraddani ku shaqaysaa. Miisaaniyadda qaranka Somalilandna waxay wax ka heshaa oo keliyaato Somaliland gudaheeda.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxay abaalmarino guddoonsiisay hay-adihii sida dhow ula shaqeeyey Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyada oo ku maamustay shahaado sharaf.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.